Xamse isagaa igu matala. Beesha Ugaadeenna waa cududa iyo tayada Daarood Ismaaciil. Ninkii ku seexanaya iyo ninkii dhibaato ku dareemaya iyo ninkii colaad ku dareemaya iyo ninkii caafimaad ku dareemaya, Soomaalinimada iyo Afrikaanimada inta aan dheerahay waa beesha Ugaadeen. Ugaadeen waa niman Daarood Ismaaciil, waa niman Kablo Laxaa, waana ilmaadeertay. Kursiga haddaan ku fadhiyana isagaan ku matalaa, hadduu isagu ku fadhiyana anuu igu matalaa. Wax dhibaata iyo wax colaada aan ku qabaa ma jirto. Micnaheed haddii siyaasadda lagu kala duwan yahay maahan macnaheed in dhalashada lagu kala guuray. Haa, in adeer waa idin wada salaamaya dhammaantiin wiilasha meesha.
Odagaas waa caytamaya.
U degay Shiino, soo qabo, anaa u degay.
Ilma adeerayaal waa mahadsan.
Beerilo ku soco.
Haa, inaad waa mahadsantahay Shiino. Wiilasha meesha saarana waan salaamaya, dadka inta hoos iyo kor joogtana waan wada salaamaya. Horta Shiino waa mahadsantahay. Horta qodob xasaasiya ka hadlaysay. Aniga ka shaqsiyan walaal, horta Shiinow waxaa ku qoslay waaga Farmaajo macaaradka ku ahayd. Aniga iyo adigu laba qof oo isku reero jifi hoose isla siyaabaan nahay. Adigana Farmaajo mucaarad baa ku ahayd, anna muxaafid baan ku ahaa. Micnaheeduna ma ahan dadku inay meel isku wada raacaan. Anigu waxyaalaha aan la yaabo hadda wiilka Geda jooga iyo wiilka Leelkase oo Mudug dega iyo wiilka Warsangeliyo Sanaag dega iyo wiilka Dhulbahantoo Sool dega isku wada dhaqan ma ahaan, isku wada siyaasadna ma ahaan. Daaroodka saasa oo aan is aqoonin oo ibaaxadda dhulka intaa la eg degan in laga dhigo dad yar oo dhibaatada wada dareema oo cuqdad wada qaba oo gaari wada saaran oo kaaryono lagu wada kaxaynayo, horta waa wax aada u fool xun.
Waxaysan iga geyin aan maxaan ku halkaa ka idhaahdaa.
Wiilka la yiraahdo Xamse Cabdi Barre horta waan arkay Daarood fara badan oo aada ugu dhegan.
Sideed iyo tobankii May hadda sanadka
Horta Xamse Cabdi Barre marka laga yimaado ra'iisul wasaare Soomaaliyeed wuxuu ku joogaa magac Daarood Ismaaciil.
Laba Cali isweydiin mayso hadda dabaaldegoodii bishan dhexdeeda buu ahaa oo la xusayay sanadguuradii kasoo wareegtay.
Magac Daarood Ismaaciil buu ku fadhiyaa, waana la mucaaradi karaa, muxaafidna wuu yeelan karaa, mucaaradna wuu yeelan karaa, laakiin in la aflagaadeeyo oo haddana dhalasho lagu riixo oo haddana la bahalkeeyo oo haddana sinjiyadiisa iyo nasabadiisa loo dhaadhaco, horta wax qurux badan ma ahaan.
Waxbaana la ka dilay, waxbaana la ka
Ninkii diidaya iyo ninkii yeelaya iyo ninkii mucaarad ku noqonaya iyo kii muxaafid ku noqonaya horta sanka iyo suulashuu kaga tolan yahayo. Waa nin ra'iisul wasaarihiisa isagaana meesha ku matala Fiila Soomaaliyana inta uu xilka ka dhamaysanayo ama nin kaloo Daarood Ismaaciil ah uu imaanayo horta isagaa ku matalaa. Haddii la waashay haddii maryaha la dhigaba. Waa nin Daarood Ismaaciil ah, waa nin Kablalax ah, waa nin Kuumada, waa nin Ugaadeena. Waxaan aad uga xumaaya horta oo mar kasta la yaaba Daarood Ismaaciil in laga dhigo wax yar oo jifi yar oo yar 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 iyagoo is aqoonin. Waxaa laga yaabaa wiilka Ugaadena Maxamed Subeere Jubbaland degan iyo kan degan maxay ahayd dowlad deegaanka degan inaysan is aqoonin, isku dhaqanna ahayn.
dileen waa la
Daaroodkii saas ahaa inta gaaryoon la saaro wax yaroo cuqdad qabo oo dhibaatada wada dareema oo xanuunka wada dareema oo wada boog qaba in horta laga wada dhiga aad baan uga xumahaa. Reerka Shinow horta calanka Somaliland baa ka hadasha. Horta walaale dadka waxbaa ka khaldan. Dadka biniaadanka hadday kala go'ayaan, dad hadduu kala go'ayo horta dhul baa kala go'i lahaa. Dad hadduu kala go'ayo dhul baa kala go'i lahaa. Haddaan Isaaq wax ku darsado iyo haddaan calanka Somaliland ku darsado waa dad Soomaaliyeed. Wiilka Mareexaan iyo wiilka Habargidirba dhalasha kama dhexaysa, magaca Soomaaliyeed baa ka dhexeeya. Waxaana isku keenay waa deegaan iyo dhul. Hadduu dad kala go'ayo dhul baa kala go'i lahaa walaalle, dhul baa kala go'i lahaa. Wiilka Mareexaan iyo wiilka Habargidirba walaal waxaa isku keenay deegaan iyo wax wada lahaansha isku keentay, dhalasha iskuma keenin. Haddaan anigu Somaliland taageero iyo haddaan wiilka Isaaq wax ku darsado iyo haddaan Somaliland wax ku darsado iyo haddaan faanfaaniyo iyo haddaan maalintooda u dabaaldego, dad Soomaaliyeed weeye. Ciid iyo dhul baa naga dhexaysa iyo wada dhalasho, wiil iyo abtigiis baa nahay. Anigu wax cuqdad aan ugu qaadayo, waxaan dhibaato ugu qaaday, waxaan colaad ugu qaado meesha ma taalo. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalahaya. Aniga ka reer ahaan, ka Warsangeli ahaan, ka shaqsi ahaan, walaal reer ay wax igaga maqan yihiin iyo reer aan wax ka tabanayo iyo reer colaad naga dhexaysaa ma jirto. Reerkii dhibaatay wax naga dhexaysa dee anigoo ka shaqsi iyo anigoo ka reer ahoo jifiyo halkaa taagan baa wax ka raadsanaya. Laakiin inaan reer kale usii dhex maro oo jaranjar kasii dhigtoon usii baxo horta no way. Haddaan wax reer igaga maqan yihiin anoo Warsangeliyaa ka doonanaya, reer kale ama Daaroodana ma sii korayo ama reer kaleoo Soomaaliyeedna jaranjar anuu kama dhiganayo. Aniga naag suldaamada ahay halkaasaan fadhiya. Reer ay wax igaga maqan yihiin iyo reer aan wax ka tirsanayo iyo reer oohin igaga maqan tahay iyo reer ciddi colol igaga jaban tahay ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed way wada dhalatay. Xamse isagaa igu matala. Beesha Ugaadeenna waa cududa iyo tayada Daarood Ismaaciil.
Ninkii ku seexanaya iyo ninkii dhibaato ku dareemaya iyo ninkii colaad ku dareemaya iyo ninkii caafimaad ku dareemaya. Soomaalinimada iyo Afrikaanimada inta aan dheerahay waa beesha Ogaadeen. Ogaadeen waa niman Daarood Ismaaciil, waa niman Kabla Laxaa, waana ilmaadeertay. Kursiga haddaan ku fadhiyana isagaan ku matalaa, hadduu isagu ku fadhiyana anuu igu matalaa. Wax dhibaato iyo wax colaada aan ku qabaa ma jirto. Micnaheed haddii siyaasadda lagu kala duwan yahay maahan macnaheed in dhalashada lagu kala guuray. Dadka Soomaaliyeed waa wiiliyo abtigiis, waa dad iswada dhalay, waa dad wada deegaana. Haddii dad kala go'ayana dhul baa kala go'i lahaa walaal. Ilaa Gedo, ilaa Boosaaso, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Burcaa kala go'i lahayd, ilaa Ceergaabaa kala go'i lahayd, ilaa Galmudug baa kala go'i lahayd. Dhulkaasaa kala jeexjeexmi lahaayo qaarba qaarad noqon lahaa. Marka walaale, ciil iyo colaada hala iska daayo. Aflagaado nabadna waa xaba kaama tarto, colaadna way kaa kaxaysaa. Wiilka Xamsana isagaa igu matalaa. Reer ay wax igaga maqan yihiinna ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna halbay ii wada yihiin, meel bay iigu wada saman yihiin. Xamsana isagaa kursigaas igu matalaa. Habarteeda ka tahay inta uu fadhiyo kursigaas fadhiyo, wax igaga tegaya cay aflagaada ma jirto. Laakiin maalinta hadduu kursiga ka dhaco oo xilkiisu dhammaado oo wiil kaloo Daarooda soo sharaxo ama wiil kaloo Soomaaliya soo sharaxo, kii aan anigu markaa hadduu xataa Xamse noqdo uu dib usoo laabto, kii markaa aniga siyaasadaydan ka dhex arko ama aan doonayay inaan anigu taageero, aan isdhaho allelehe kanaa siyaasadaada ka dhex aragtaa ama fikirkaaga ka dhex aragtaa, baan taageeraya, ninkaasaan taageeraya. Laakiin inta wiil kale oo inadeerkayo aniga meesha ku fadhiyo, no, inaan lugaha u qabto. Shalayna markii Farmaajo la mucaaradaya, Shiinahaasa dadka iskugu xignaa. Waxaan lahaa no, anu mucaarad kuma noqonayo, lugahana ma qabanayo. Marka dadku hadday kala fakar duwayin, micnaheedu ma ahan in dadka la aflagaadeeyo oo dadka jaranjar laga dhigto oo lasii korkoro dadka. Shiinana walaal macan magac Soomaaliyeed buu meesha ku joogaa. Walaa Warsangeli buuna afkooda ku hadlin, walaa reer buuna xaayin. Hadduu Shiina maqlay ama reer afkooda ku hadlo, Warsangeliga habeeni maalin la caaye, la aflagaadeynaye, maxaad wixii raba laga sheegayo ba waxaan intaan luuqa ugalan waxaan dhihi lahaa Shiino reerkaasa dhulka naga soo taagay, dhulka ka taag, isagoo kantaalka ugu weyn oo social mediaha noo joogaan oo aan ognahay inuu yahay. Baanu intaan luuqa ugalan waxaan dhihi lahaa Shiino reerkaas dhulka kasoo taaga. Marka walaal, Shiine af Warsangelina kuma hadlo, af reerna kuma hadlo, af jifina kuma hadlo, af lookalna kuma hadlo. Meeshu siyaasadiisa ka dhex arko iyo meeshu isagu markaas uu ka arko iyo meesha ummadda Soomaaliyeed isle way iskugu imaan kartaa maslaxaadeeda buu ka hadlaa. Marka walaal, wiilka Xamse Cabdi Baraan isagaa meesha igu matala. Beesha Ogaadeen ciil iyo colaad uma qabo, waa dad ilma adeertay ah, waana lafdhabarta iyo cududan Soomaaliya Afrikaba dheerahay. Qof kale oo Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliyeed iyo diinta iyo islaamka iyo dhulka iyo ciidu naga dhexaysan aan colaad u qabaana ma jirto. Haddaan hadal ku dheeraadana salaamay.
Thank you, Kabiir. Soo gaabi, soo gaabi.
Khayr baa idiin rajeynaya ilmaade.